Somaliland way tagto, way tallaabsatay, ha ku daba daalina leeyahay.
Ninkuu nacab ha suuxee, wiglada sacabka giigija, tagataagadaa soo dhacsaday waana sida taaye.
Guradana aad iyo aad bay u qiimo badan tahay maanta, aad iyo aad bay uga shucuur badan tahay kuwii hore.
Inay mahmaah carbeed baa tidhaahda: kullu yawmin tabaab macruufat alqadiimiya khayru min annasab. Somaliland nuxibuhaa, Somaliland nacshaquhaa, Somaliland bilaaduna. Mar kastaba happy 18 May.
Intaa waxaan caado maran usoo kalaan xilligaa u toosay inaan farxadda la qaato dadkayga dadkaygaba.
Waxaana leenahay hoosa isku dhigina, dhiiggaygu waa 100.
Halkani waa barxadda ugu weyn ay ka qabsoonto munaasabadda ugu ballaadhan ee lagu xusayo maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waa caasimadii Hargeysa. Waxaa iskugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal shacabka reer Hargeysa, iyagoo qaar ka mid ay la hadleen telefishinka Sky Cable ayay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sanad guradan 34aad ee ka soo wareegatay maalintii Somaliland xornimadeedii ka luntay dib ula soo noqotay. Dareenkaaga?
Walaa aad baan u dhowahay saaka, dareenkayga lama koobi karo. Waa markii koowaad aan ka qayb galo Happy 18 Mayga. Dadkaygana waan u hambalyeynaya, gaar ahaan waxaa si farxad leh oo dhiirigelisan aan u hambalyeynaya macallimiinteedii kusoo dadaashay intaana soo gaarsiisay. Iskuulkaygana waa kan. Marka waxaan leenahay
Masaafo inta leeg baad soo socdaashay adigu?
Anigu ilaa in badan. Intaa waxaan caado maran usoo kalaan xilligaa u toosay inaan farxadda la qaato dadkayga dadkaygaba.
Mobile saaka iyo xamaasadaada.
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Maanta xamaasadayda aad bay u kaxaysantay, shucuurtayda lama soogi karo. Somaliland guul baan leeyahay, guul iyo gobonnimo baan leeyahay. 35 sannadood bay Somaliland gobonnimadu horumar ku taagan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay bayna gaadhsiiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay shucuurtayda maanta u kaxsantay, lamana soo koobi karo. Alxamdulilah baan leeyahay.
Sanad guuradani maxay kaaga duwantay kuwii horeed xusi jirtay?
Guuradana aad iyo aad bay u qiimo badan tahay maanta, aad iyo aad bay uga shucuur badan tahay kuwii hore. Maasha Allah baynu ku jirnaa. Ilaahay nabadgelyada Ilaahayna siiye, wax walba nabadgelya lagu gaadha. Nabadgelyada Ilaahayna siiye, Allah inagu wada baan leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad bay maanta wallahi shucuurtayda u kaxsantay, lamana soo
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Intaa kadib waxaan kaga mahad celinayaa maamuladada Sawda. Anaa ku hadlaya afka iskuulkayga Hargeysa VIP Skill. Waxaan leeyahay maamul macalin, abaalkaaga ma gudi karno. Dhammaantood mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan salaamaya shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan happy 18 May. Waxaan aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, meel kastoo joogta hambaliya baan ku leeyahay, happy 18 May. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha noolaado Somaliland, ha noolaato. Ninkuu nacab ha suuxee, wiglada sacabka giigija, tagataagadaa soo dhacsaday waana sida taaye, tagataagadaa soo dhacsaday waana sida taaye.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, sababtoo ah maanta waxa weeye sanad guuradii 34aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanayo. Dee waxaan leeyahay cadowga Somaliland, Somaliland way tagto, way tallaabsatay, ha ku daba daalina leeyahay.
Cadowga Somaliland waayo?
Waa Soomaaliya.
Inay marka koowaad Ilaahay maaskale, mar labaad iyo mar saddexaadna xayukeena Maxamed ku sallan sallallahu alayhi wasallam. Maanta waa dhinmaygii koowadan marno. Waxaan kuuriyey dareenkayga farxad maanta lama soo koobi karo. Waxaan kuuriyey kale iskuulkayga waa mariyey. Inay mahmaah carbeed baa tidhaahda: kullu yawmin tabaab macruufat alqadiimiya khayru min annasab. Somaliland nuxibuhaa, Somaliland nacshaquhaa, Somaliland bilaaduna. Mar kastaba happy 18 May Somaliland.
Soo bandhignay annagoo ku faraxsan decorationkayga iyo waxaanu samaynayno. Nin walba qacantiisu ku cilbaxaa. Waxaananu ka hadlaynaa waa keegii waxaa quruxda badan lead saa u arkaysaan. Waxaana soo sameeyey hablow qacantooda aad iyo aad Ilaahay u barakeeyey. Waxaananu kala qayb galaynaa happy 18 May. Waxaanu leenahay hoosa isku dhigina, dhiiggaygu waa 100.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.